Xamar annakaa iskale, annakaa iskale, wax haddii labada qof wax ku murmaan in lagu diriraa ku xigta. Horeyna waxaan u malaynayaa odayaal oday dhaqameedyo ah oo idaacadaha ka hadlaya oo dhahaya isxanjafisaa dhiman, waa dhegeysanaya. Run ahaantii waxaasoo dhan waa waxa weeye nabra booga xog xog weeye. Xaafadda Daarasalaam ee dadka ku gubayey, cawska ku horgubayey oo taayirada ku horgubayey, ninkii generaalka ahaayo ilmihiisa gurigaas deganaayeen meesha la yidhaahdo Galcadu difaac kaga jira. Ninka markii Galcad difaaca kaga jira oo qarannimo ugu jira, markii ilmihiisii gurigiisii taayira lagu horgubo, waxay ahaanaysaa markaas inay dadku kala soocmaan oo ninku qof walbaba uu wixiisii inuu difaacdo gadaal ugu soo noqdo. Meeshaas yaanala ku celinin. Meeshaas waa meel foolxun, waa meel aan ka nimid, waa meel aan loo baahnayn, waa meel maanta in maaragtay dad mas-uuluhu ay raaraadiyaan ay aada u foolxun tahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Run ahaantii ra-iisul wasaaruhu hadalkii uu ku hadlay hadal asaga maaragtay sharaftiisana dhisaya ma ahayn, hadal dad dalkan dumay oo maaragtay dadkiisu kala irdhoobeen oo reerba meel degay oo qarrimayna wixii fakarkii la iskula keeni lahaa ama lagu miday lahaa ma ahan. Arrintaas run ahaantii waxaan u arkaa inay xoogaa ahayd maaragtay ra-iisul wasaaraha sharafihii laga filayey iyo wadaniyadda uu muujinayey iyo maaragtay midnimadii dalka oo uu muujinayey, heer uu gaarsiisnaa macaal inuu arrimaha Falastiin maaragtay ka hadlo oo aasa qawmi annaku saan u nahay Soomaali uu maaragtay u muujiyo kaalinta aan annaku kaga aadannahay caalamka. Waxyaalihii uu maaragtay ku hadlayey wax maaragtay run ahaantii ka turjumaya ma ahayn sidaas uu u hadlay. Waana wax iska hadde iska caadi ahoo adoon qofka magaciisa sheegina qofka sidii la rabo loo caaya. Marka waxyaalahaas run ahaantii waxaan leeyahay ra-iisul wasaaruhu arrintaas waxaan qabaa inuu raaligelin ka baxsho. Dadku intuu gartayn gartaan waana fahmayaan siduu u hadlay inaysa si qarannimada u shaqaynaysa dad taabanaysa gaara. Dadka waxaa la rabay inuu si kale uga hadlee, sidaas uu u hadlay sax ma ahayn. Waxa weeye dad lugaha ku socdaa jira, ku socda madaxa ku socdaa jira, dad sidaasa jira, dad kufriyey oo gaaloobay oo waxaa jira Ilaahay ka furtay oo mutakibir noqday. Waxyaalahaas kuma habbooneen ra-iisul wasaaruhu inuu sidaas wax u turjumo. Hadday macal wax qalloocda jiraan, ninkii toosi lahaa oo qarannimada tusi lahaa oo jidkaan hala qaada dhihi lahaa oo wanaag ka shaqayn lahaa waay. Laakiin dadku
Siyaas waxaa jira dad badan oo aan hadalka ra-iisul wasaaraha dhegeysan ama la soconin. Marka haddii aad xasuusin karto ra-iisul wasaaruhu hadallada uu yiri.
Walaahi ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi dad waxaa jira mutakibira oo waxa weeye dhulkii dowladda maaragtay ku dhegan, waxaa jira oo sharciyadii maxkamadihii ma shaqayn karaan oranaya, oo waxaa jiray maxkamaddu waxay xukuntay ma xukuna oranaya, oo sidaas ma fahamtay si gaara wax u taabsiiyey. Dad shaksiyaada wixii ay fuliyeenna ummad caama lagama dhigo, laguma ra'yigooda laguma cabiro. Dadku dad wax gartana way leeyihiin, dad wax magarataana way leeyihiin. Soomaalida oo dhanaana sidaa maarata iyo caalamka oo dhanaa sidaas u samaysa.
Yuu ula jeeda marka hadalkaas?
Wallaahi ma rabo inaan maaragtay inaan anaku wixii uu isagu maaragtay mogtahay. Waxaa la yidhi hadeer ka horaa nin aayad qur'aana wax ka sheeg, markaasaa waxaa la yidhi ninkii ku soo celiya ayaa kasii xun. Marka waxaa kasii xun wixii uu yidhi qofkii ku soo celiya ayaa markaa xoogaa dembigaas wax la qaybsanaya. Marka ma rabo inaan ra-iisul wasaaraha la qaybsado maaragta aragtidaas foosha xun oo uu yidhi inuu raaligelin ka bixiyo oo inta hadlo war sidaad u fahamteen waa u iri, laakiin raalli hala iga noqdo inuu yidhaahdo ayaan qabaa. Marka taasna waxaan qabaa runtii qof qalbi xunna kuma dareensan inuu yahay qof qalbi xun. Waxaan dareensanahay qof qalbi fiican, laakiin aan dalkan midnimadiisii kaalintii isagu uu lahaa dad kale ku shaqeeyaan oo isagu kaalintiisii ka waayey qarannimada Soomaaliya ama dalka ka waayey ayaan u dareensan. Marka waxay ku fiican tahay ra-iisul wasaaruhu horta kow isagu inuu xaquuqdiisii ra-iisul wasaarenimo soo ceshado oo isagu buteensada dadku ka filayaan ama leadershipnimadiisa inuu waxaa la rabaa banaanka keensado, ee isagoo leadershipnimadiisii ee dadku markay durayaan ama dadka saami ahaan siyaasadda markii hoos loo sii dhigo saamiga uu ku fadhiyo dadka ka hadla waxay yidhahdaan waa nin mushaarkiisa maaragtay meesha iyo noloshiisa u jooge, dad uma joogo ayay yidhaahdaan. Arrintaasaa la rabay ra-iisul wasaaruhu horta kow inuu kaalintaas soo ceshado oo muujiyo maaragtay inuu berito isaguna noqon karo madaxweyne inuu turjumo. Madaxweynaha maanta ee ah Iskoolaadka Muqdisho uu iskoolaadka dhigi jiray. Nin wuxuu iska ahaan jiray maaragtay iska dadkan iska dadka oo maaragtay la garanayo, maaragtay aan markaas kaalin buuxdo oo muuqda iyo dadka markaas la xurmeeyo kamid ahayn, laakiin Ilaahay baa siiyo maanta kaalintii ugu sarreyda qarankan uu ku fadhiya. Sidaas oo kale isaguna haddee ra-iisul wasaare nin iska joogu ahaayo, macallin uu ahaa, haddana maanta ra-iisul wasaare yahay, berrito mid kalaa noqonayo. Marka waxay ku fiican tahay run ahaantii inuu kaalintiisa xagsado oo kaalintiisa ceshado. Waxa weeye sharafta aad adigu nin la jeceshahay, horta kow naftaada waa inaad la jeclaato. Marka waxaan u arkaa horta kow dadkuna waa dareenka uu ku hadlay waxay u qaateen wax la soo faray, wax isaga ra'yigiisa ka yimid waa ay qaadan oo dembiga haddee waa qofay la wadaajiyeen ay leeyihiin asagaa soo faray waxaasoo kaga jeeda. Marka run ahaantii waxaasoo dhan waxay u baahan tahay daaweynay u baahan tahay inuu daaweeyo. Intaasay ku fiican tahay inuu isagu daaweeyo, dadkuna inay raalli ku noqdaano. Qofku hadduu siyaasad ku jiro meel waa ka dhacaa, hadduu meel ka dhac yar sameeyey inaan loo cabirin maaragtay inuu wixii ku dhammaystiran yahay ra'yigaas oo nacayb saas uu qabo, caatifad sidaas ku jirto inaan loo dareemin ee lala qaybsado, la yidhaahdo runtii qofkii maaragtay ku dhashay ayaa kasii xun inay qaataan ra'yigaas igula muuqata.
Waaya, waxaa kaloo jira degmooyin dhowaan oo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Isqabqabsigaa ka yimid degmooyinkaasi sida Daarusalaam iyo Garas Baalley oo kale. Sidee u aragtaa arrimahaas?
Wallaahi run ahaantii Muqdisho iyadoon amni ahayn maantay oo aan amnigeedu sugnayn in oo maantay dadkii lagu dhex dilayo, dhibaata iska socoto oo iska wuxuu iska hadlaysan yihiin, in maaragtay degmooyin cusub lasii magacaabo waxaa ka fiicnay in oo haddana dadkii lagu sii abuuro caatifad lasii kala geliyo, hala kala guuro la yidhaahdo. Waxaa ka fiicnayd oo dadkii lasii kala raro oo dadkii la tuso degmadii ninku guryihiisa uu ku lahaa oo deganaa la yidhaahdo adigu tala kuma lihi. Run ahaantii waxay abuuree waxyaalihii foosha xumaayan kasoo gudubnay oo ahayd qofkii maaragtay haddaad wax ka xun qofku inuu walaalki dilo noqdo maaha. Run ahaantii wixii foosha xumaa oo aan soo marnay boogihii in la daaweeyaan sugaynay, in boogihii uu madaxweynuhu qodqodo oo haddeer kabacdi uu maaragtay sii sameeyo in maaragtay uu wax caadifadeeyo oo haddeer degmooyin inta magacaabo haddana dad xilalka laga wareejiyo, xilalkii inta dad laga qaado haddana xumaan sidaasa la sameeyo. Runtii waxay abuuree xilalkii la qaaday iyo waxyaalahan iyo degmooyinka la magacaabay waa iskaabayaan. Waxaasoo dhan waxay keenayaan dadkii inay haddana tuhun kala qaadaan. Tuhun markay kala qaadaanna dadkii amnigu ma hagaagayo. Dadkii waxaa abuurmaysa in la isku dhaco, waxaa abuurmaysa in la kala guuro, waxaa la isku dhaca waxay foosha xumaayoon Ilaahay inuu naga gudbiya ka rajaynayn inaan dib ugu noqono. Marka madaxweynuhu arrintaas run ahaantii waxaan u arkaa inuu ku fududaaday.
Dood waxaa abuurantay la leeyahay Xamar annagaa iskale, annagaa iskale. Arrimahaas taagan see u aragtaa? Mase laga yaabaa inay dana kale ku dhex jiraan?
Wallaahi Xamar annakaa iskale, annakaa iskale, wax haddii labada qof wax ku murmaan in lagu diriraa ku xigta. Horeyna waxaan u malaynayaa odayaal oday dhaqameedyo ah oo idaacadaha ka hadlaya oo dhahayo isxanjafisaa dhiman waa dhegeysanaya. Run ahaantii waxaasoo dhan waa waxa weeye nabra booga xog xog weeye. Boog la xogaahuna waxay keenaya haddana waxa weeye. Marka waxaa la rabaa inuu isfiiriyo kow qofka maanta hoggaankiisala haysta oo dalkii asaga inta looga dambeeya loo daba fadhiistay, hadduu asagii haddana wax sii qodqodo, dee waxaan rajaynayaa waxa uu sii qodqodayo waxa weeye gungaarkeedu wuxuu noqonayaa in maaragtay dhibaatadaasu abuuranto. Dhibaatadaas markay abuurantana hadda ninka wax haystaa wax ka daadanayaan dadka maaragtay dadku waxba kama dhulka kama yaaliin. Marka waxay abuurmaysaa taas. Hadde waa waxaan rajaynaynaa annaku maanta inaan inta waxaas ka gudubno meesha aan maanta qabiil tartankiis iyo reer iyo shaksi nacaybkiis ku jihaysanahay, inaan dalkanagii sidaan maaragtay dowlad u noqon lahayn oo dalkanagii qarannimadiisa loo soo celi lahaa inaan ka wada shaqaynay kaga fiicanta wax haddeer lagu fakarayo oo ay sameeyaan dadkaas.
Fariintaad maxay tahay marka si guud?
Wallaahi fariintaydu waxay tahay waxa weeyo yaan dadka la xasuusinin wax qalbigooda ma fahamtay uu ka soo gudbay oo dib loogu celinin. Waxaan rabaa aragti yar inaan u sheego xaafadda Daarasalaam ee dadka ku gubayey, cawska ku horgubayey oo taayirada ku horgubayey oo taayirada ma ogtahay taayirada guba kii Amerikaanka ugu dambeeyay lagu gubayey magaalada Muqdisho laga gubo, dadkaasu taayirada ku gubayey, ninkii generaalka ahaayo ilmihiisa gurigaas deganaayeen meesha la yidhaahdo Galcadu difaac kaga jira. Ninka markay Galcad difaaca kaga jira oo qarannimo ugu jira, Markii ilmihiisii gurigiisii taayire lagu horgubo, waxay ahaanaysaa markaas inay dadku kala soocmaan oo ninku qof walbaba uu wixiisii inuu difaacdo gadaal ugu soo noqdo. Meeshaas yaanala ku celinin. Meeshaas waa meel foolxun, waa meel aan ka nimid, waa meel aan loo baahnayn, waa meel maanta in maaragtay dad mas-uuluhu ay raaraadiyaan ay aada u foolxun tahay. Marka intaasaan fariintaan gudbinaya ay tahay.